Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu khayrka Soomaaliyeed, maxaa lagaaga baahan yahay marka aad doonayso in qof dhintay salaata janaasa aad ku dukato? Maxaadna aqrin lahayd inta aad salaada janaasada aad ku jirto? Sheekh Cusmaan Macaani ayaan ka weydiiyey salaada janaasada iyo xilliga haatan lagu jiro ee coronaviruska, dadkana loo ogolaaday ilaa iyo shan qofood oo keliya in ay qofkooda ay markaas aasan karaan. Sheekh Cusmaan Macaani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Mowduucayna maanta wuxuu ku saabsan yahay habka salaada janaaso loo tukadayo, maadaama ay baryahan geeridii ay badatay muslimiinta, masaajidyadiina ay xiran yihiin. Laga yaabee maaragtay qofkii dhinta geeriyooday in dad ehelkiisa ilaa iyo shan qofood keliya in la yiraahdo waad aasi kartaan. Marka sidaa darteed in badan waxaa dhici karta way og yihiin in salaataljanaaze ay jirto, afar takbiirna inay tahay, laakiin maxaa takbiirta lagu akhrinayaa? Takbiirta afarta takbiir waxa weye waxay u dhigantaa takbiirtiiba rakaca ay u dhigmaysaa. Salaada nabigeena sala allahu alayh wasalam oo noo bayaaninahayo xukunkeeda waxa weeye waa fard min furuudi alkifaaya, waa waajib aan laga tegi karin, laakiin oo kifaayo ah. Hadday dadkii qaar ay maaragtay tukadaan, qaarka kale way ka dhici, waajibku wuu ka dhacaya. Xukunkeeda nabiga sala allahu alayh wasalam sidaas ayuu inoogu bayaaniyey, sidaas ayuu nabigeena inoogu bayaaniyey sala allahu alayhi wasalam. Idan salaada janaasada fadaa'il bay leedahay, ay u leedahay qofka meyidka iyo qofka nool labaduba. Fadliga nabigeena sala allahu alayhi wasalam iyadoo nagu baraarujinahayo nana raboodgelinahayo arrinka iyada ah ayuu inoo tilmaamay meydka, siduu nabigeena sala allahu alayh wasalam xadiis uu ku yiri: "Maa min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajula laa yushrikuuna billahi shay-an ilaa shafacahum Allah fiih," oo kama qaala nabiy sala allahu alayh wasalam. Hadduu nin geeriyoodo oo muslim ah, ay u istaagaan janaasadiisa 40 raga oo aan Ilaahay waxba la wadaajinin shay haba yaraatee, Ilaahay wuu ugu shafeecahayaa maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo yaa wuu ugu shafeecahayaa 40-ka iyaga ah. Nacam, taa waa faa'iidada meyidka. Amaa qofka nool faa'iidadiisu waxa weeye, nabiga sala allahu alayh wasalam qof wuxuu yihi: qofka raaca janaaso oo muslim ah isagoo rumaysan kana ajir dalbanaya Allah yaa ee ku tukada yaa ilaa laga aasana yaa maaragtay la jooga, isna wuxuu leeyahay ajir oo la mid ah, laba ajir buu leeyahay, ajir salaadii oo mid ah iyo duugtii oo mid ah. Taasuu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam biqiraatayn, kul alqiraat mithla Uxud. Marka qiraadka waxa wey ajirkii wuxuu la mid yahay halkii ajar buurta Uxud ee Madiine ku taalla. Qofkii tegay baa yaqaana, arkay. Marka idan salaadii oo buur ajirkeeda aada heli iyo duugtii oo buur ajirkeeda aada helaysid. Idan marka waa faa'iido qofka meyidka iyo qofka noolba ay ka helahayaan. Waa fadliga gaarka ee salaadaas janaaso ay leedahay. Ku dheeraan mayno. Marka insha allahu tacaala waxaan sidii salaadii marka loo tukan lahaa, awalan horta in niyada lasoo xaadiriyo. Intaa la niyoon waxa weeye iyada axkaam iyo aqwaal badan oo culummada ayaa jiro. Maaragtay, horta meydka Ragga intee laga istaagahayaa? Ma dhexdaa laga istaagi, ma xabadkaa laga istaagi, ma madaxa laga istaagi? Marka culamada fuqahada, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Malik, Imaam Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal, nin walba ra'yi gooni buu leeyahay. Marka maadaama Soomaalida iyo Shaaficiyada ay u badan tahay, biidni illahi tacaala, Shaafici wuxuu qabaa madaxa laga istaagi, dhinaca raasigiisa ayaa la istaagayaa. Hadday haween tahayna garbaheeda ku aadankiisa ayaa laga istaagi. Aqwaal kaleo yaa dhexdaa la istaagi yaa oranayso, xabadka xaggiisa la istaagi, iyadana waa jirtaa. Laakiin ma'muunka, qofka imaamka le weye, taa waxay qusayso waa imaamka, qofka salaada markaa tujinayo meeshuu istaagayo. Ma'muumiinta ayagana waxaa aada u fadli badan in safafka ilaa iyo saddex yaa in laga dhigo oo la isdaba istaago. Walow hadda maanta shan qofood hadday ku tukanayso, laba iyo laba alaalis dhinac istaagi, laba iyo labana way ka dambeyn. Haddii saf saddexaad la heli karana waa kaba sii fiicanba. Sufuufta ma'muunka waa sidaa. Marka waxaan aan u tilmaamahayaa meesha laga joogsanahayo qofka ma'muunka oo ma aha, waa qofka imaamka noqonahayo weye, inuu marka hadduu rag yahayna inuu madaxa ka istaago, hadday haween ay tahayna inay garbaheeda yaa ku aadankiisa inuu ka istaago. Nacam. Marka waa niyoonaya, niyaduu la imaanahayaa isagoo niyoonahayo in uu maaragtay salaad janaaso yaa inuu tukanayo ayuu niyadda gelinaya. Ku dhawaaqi maayo, talafud ma laha, balse niyadda ayuu ku qabanahayaa. Waa intuusan Allahu akbar dhihin, waa niyoonahaya inuu meyidkaa inuu ku tukanahayo ya ama janaasada inuu ku tukanahayo. Allahu akbar markuu yiraahdo waa takbiirta koowaad, maaragtay uu kor intuu gacmaha u qaado Allahu akbar uu oranayo. Marka uu yiraahdo, Imaam Shaafici raxmatullah caleyh wuxuu qabaa wax istiftaaxa, yani furasho in maarata subxaanaka allahuma bixamdika tabaarak ismuka watacaala jaduka, maya, sidii salaadaha kale maya. Wuxuu qabaa Allahu akbar, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, in faatixadii la akhriyo. Isaga iyo Imaam Axmed ibn Xambal tanay qabaan. Ii sheeg aimadan kale, ama Abu Xaniifan jeclahay ya, isaga faatixada akhriska ma qabyo, laakiin istiftaaxa waa qabyaa. Faatixa ya Xanafiyada faatixa ma akrinahayaan. Teeda labaadna, markii Allahu akbar la yiraahdo, gacmaha xabadka ayaa la saarahayaa oo midigta ayaa bidixdada la dul saari, oo midigta ayaa dul mari. Marka Allahu akbar markii la yiraahdo ya oo xabadka la saaro, Imaam Shaafici acuudu billahi min ashaytaan arajiim, faatixada in la akhriyo ayuu maaragtay qabaa, badel Abu Xaniifa uu qabo inaan faatixa la akrinin. Nacam. Istiftaax iyo maaragtay faatixa la-aan. Kow, takbiirta labaad waa waxa weeye in salli ibraahimiya. Salli ibraahimiya waxa weeye ataxiyaadku markaynu akhrinayno oanu ku salinayno nabiga sala allahu alayh wasalam, salligaas salli ibraahima la yiraahdaa. Waxa weye allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina, wabaarak calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Salligaas ya salli Ibraahimi ayaa la yiraahdaa. Salli ibraahimi waa takbiirta labaad, Allahu akbar. Marka Imaam Shaafici mar walbo Allahu akbar la dhahayo in gacmaha sare loo qaado oo xabadka lagu soo celiyo ayuu ogol yahay. Beyna ay Xanafiyada marka hore Allahu akbarta hore baana, inta kale waa lasii daynhayaa.
Oo maaragtay mar takbiirta kale cod kale kor loo qaadahaya maahane, gacmaha lama qaadayo. Laakiin Imaam Shaafici yaa in afarta takbiir, in afarta jeerba in gacmaha kor loo qaado, kor loo qaado. Takbiirta labaad marka waxaan nidhi ya salli ibraahimiya, salli ibraahimiya ayaa maaragtay la akhrinahaya, oo ah: "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid." Marka waa takbiirtii labaad ayaa inoo dhammaatay. Tii saddexaad, midda saddexaad iyadana waxaa loo duceynahayaa meyidkii ayaa loo duceyn, wixii wanaaga yaa oo maaragtay anfacahayo yaa aakhiro ayaa loogu duceynaya. Waxaa ka mid ah: "Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waqsilhu bimaain wathalaj wabarad, waqsilhu bimaain wathalajin wabarad ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خير داره وأهلا خير أهله وزوجا غير زوج من زوجه وقه فتنة القبر وعذاب النار ayaa loogu duceynhayaa. Allahuma arxamhu wacaafihi wacfu canhu. Taabaa loogu duceyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafo, u naxariisto, inuu Ilaahay cafiyo, ka dhaafo yaa xaggiisa wixii dembi ah, Ilaahay inuu dejiyo meel wanaagsan, degaan wanaagsan, Ilaahay inuu qabrigiisa u waasiciyo, inuu Ilaahay maaragtay gafafkiisa iyo dunuubtiisa uu kaga dhaqo bimaa'in wa thalajin wa bard, biyo iyo baraf iyo bard. Baradka waxa weeye aroorta hore maaragtay qabowga yar la socda yaa maarata dhedada dhedaan nidhahnaa. Ilaahu kaga dhaq baa le. Maxaa dhe dembiga aad buu u kulul yahay. Ilaahu maaragtay sidii wanaqihi min alkhataayaa, Ilaahu maaragtay gafafkiisa Ilaahu ku tir sida kamaa yunaqa athawb alabyad min addanas, yani go-a cad sida maaragtay waxa wasaqda ee maaragtay uga muuqanahayaan yaa in yaa looga tiro oo kale Ilaahu uga tir yani dunuubtiisa. Ilaahow ugu bedel daartiis daar khayr ah, daartii uu ka tegey, aqalkii uu ka tegay aqal wanaagsan Ilaah ugu bedel, ehelkii uu ka tegayna ehel wanaagsan ugu bedel, xaaskii uu ka tegayna xaas wanaagsan ugu bedel, kana Ilaahu ilaali fitanka qabriga iyo cadaabta naarta, Ilaahu ka ilaali. Intaa waa ducada meydkii loogu duceynayay. Marka meesha waxaa soo gelayso hadday qof dumar ay tahay yaa iyadana seebaa loogu duceynayaa? Waxa weeye: "Allahuma akfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha waakrim nuzulaha wawasic mudkhalaha waqsilha bilmaai walthalji walbarad wanaqiha min aldunuubi walkhataaya kama tunaqa athawb alabyad min addanas." Iyadana sidaasaytii ayaa maaragtay lagu da: "Allahuma abdilha daaran khayra min daariha wa ahlan khayra min ahliha waadkhilha aljanna waacidha min annaar" ayaa laleeyahay. Laakiin iyada zawj looguma darayo. Maxaa hadday ninkii qabay yaa ay hortiisa geeriyootay, ninkaa unbaa aakhirana ninkeeda uu ahaanaya. Laakiin gabadhii laba iyo saddex guursatay, joyska hadhow xagga aakhiro yaa waxay leedahay kii dhanka diinta ugu wanaagsanaa inay doorato. Wallahu aclam. Laakiin xariga ugu dambeeya u badi in uu maaragtay qofka xarigiisa ay ku dhimatay inay zawjkiisa noqonayso. Allahu aclam. Nacam, iyadana sidaasaa loogu duceynayaa. Waa tii saddexaadaan filahaya. Midda afaraad Midda afaraad waxaa loo ducaynahayaa jamiic amwaat almuslimiin, jamiic amwaat almuslimiin ayaa loo duceynayaa, sida Nebiga sala Allahu alayh wasalam ka soo aroortay annahu kaana yaquulu cindama yadcuu lilmayit, ya masala: Allahuma akfir lixayina wamayitina washaahidina wagaa'ibina wasagiirana wakabiirina wadakarana waunhaana, allahuma man axyaytahu mina faaxyi cala alislaam, waman tawafaytu mina fatawaffahu cala aliimaan, allahuma laa taxrimna ajrah walaa taftitna bacdah. Idin ducadaas oo caam ah, yaa mid nool iyo mid dhintay, mid jooga iyo mid maqan iyo mid yar, mid weyn, mid raga, mid dumara, mid Ilaahow kii aada noolaysana Ilaahow ku noolay islaamnimo dusheed, Ilaahow kaad oofsatayna Ilaahow ku oofso iimaan ku oofso, Ilaahow hanaga xarimin yaa ajarka yaa maaragtay meydka laga helayo, yaa walaa tadilanaa bacdah, Ilaahow gadaashiisna hana lumin ama hana fidnayn. Idan waa takbiirtii afaraad. Kadibna waa la salaama naqsanahayaa oo waxaa weeye yusalim almusalli tasliimatayn, laba oo midigta iyo bidixda, assalaamu calaykum, ma waxa weeye assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, labada bidix midig, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas iyadoo kooban weeye salaadii. Wixii aan asiibay famin Allahi subxaanahu watacaala, waxaan gafay faminii wamin ashaytaan, as'al Allah an yakfiranii wa iyaakum. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay ha nagu anfaco, ha lagu dadaalo in la barto wixii waajib ah oo kitaabka iyo sunnada in la barto, qofkana uusan Ilaahay uusan ugu dhowaanin jahli. Ilaahay jahli inaadan ku caabudin iyo malo, wax malo saanan malaynayaa saana maya malo. Ilaahay wuxuu yidhi: ina adanna laa yugni min alxaqi shay-a. Malada waxa sugan yaa kama deeqtoomayso. Malo ma lagu caabudi maayo Ilaahay subxaana watacaala, yaqiin baa lagu caabudahayaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa an yarzuqanaa cilman naafican waqalban khaashican walisaanan daakiran waxalaalan tayiban watowbatan nasuuxan watowbatan qabla almowt washahaadatan cinda almowt ومغفرة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.